Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Jaamac Axmed Olol, waxaan ahay representative-ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee UK. Waxaan runta ku faraxsanahay aan dadweynahana daawanayaan doonaya inaan ogeysiiyo markii ugu horeysay ayaa noo suuro gashay aniga iyo Rashiid Cabdilaahi iyo Muuse Bare Ducaale iyo Fahad Bare Ducaale iyo Maxamed Shira in ayaa noo suuro gashay inaanu Somaliland ay ka qayb gasho Africa Nation Cup UK. Runtii waxay ahayd arrin weyn, arrin aan in badan kasoo shaqeynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo suuro gashay. Iminka waxaanu ka qayb galaynaa Africa Nation UK oo 20 wadan oo kale ay ka qayb galayaan. Waxaan runta isku group nahay, inagu group B baynu ku jirnaa. Waxaan isku group nahay Nigeria, Rwanda, Burundi iyo Kenya oo iyo wadamooyin waaweynna runta ah. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland wadamooyinka waaweyn ee wada garanayno sida Zimbabwe ay isku meel calankii Somaliland laga soo taagay. Sidaad arkaysiin posterku haddaad wakaa, waxay ciyaaruhu bilaamayaan 30-ka May insha Allah ayay bilaami doonaan ciyaaruhu oo opening ceremony yahay maalintaa. Dadweynaha reer Somaliland oo dhan, maadaamay tahay markii ugu horeysay aynu ka qayb galno ciyaaraha noocan oo kale ah ee Wembley Stadium joogii lagu qabanayay oo hay'ado waaweyn ay sponsor gareynayaan, inaynu ka muuqano, inaynu si la yaab u soo baxno, taageerayaashan oo dhan, caruurta, hooyooyinka, cid kasta inay isugu yimaadeen weeye. Because runtii waxa weeye maanta guul weyn oo Somaliland gaadhay aan ku faraxsannahay aniga iyo tiimka ila shaqeeya inaan gaadhnay. Waa xaggan un Africa Nation Cup UK waa stepka ugu horeeyey. Mustaqbalka waxaan aanu hiigsanaynaa inaanu Africa Nation Cupka Africa lagu qabto inaan ka qayb galno. Runta waxaa loo baahanyay dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan inay taageeraan kooxda matali doonta reer Somaliland. Waxaan kaloo runta aan soo aanu qabanaa sanad kasta 18-ka May official cup oo bisha May 9-keeda bilaabmaya insha Allah, hadduu Ilaahay noo suuro geliyo. Iminkuna waxaan kusoo dhaweynayaa Muuse Bare Ducaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa siduu Jaamac yiri, waxay noo qaadatay waqti dheer sidaan uga soo tiimka uga qayb galino tournamentkan. Tournamentkan waxay bilaabi doontaa bisha May 30-keeda, waxay soconaysaa ilaa 14-ka bisha June. Marka waxaanu rabnaa inay dadka dhan soo baxaan, ay taageeraan tiimka dhan. So muhiimna waxay tahay communitygeenu inay la arko, inay dadka kale isbartaan, dadka dhan caalamka dhan inay la arko. Media badan baa iman doonta insha Allah khayr. So waxaan ka codsanaa dadku inay bilaabaan siday u faafiyaan, ay dadka soo gaarsiiyaan, siday maalintan muhiimka ah kasoo qayb galaan.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Rashiid Cabdilaahi Cali oo runta arrintan isna nagala shaqeeyo. Kusoo dhaweey.
Asalaamu calaykum. Waxaan anugu ku darsanayaa, waxaan leeyahay guul baanu gaadhnay, calankii Somaliland oo 20 wadan aad u jeedaan lagu daray. Shaqadaasina shaqo yar may ahayn, shaqo in badan laga soo shaqaynayey, aanu time iyo effort ba siinay bay ahayd. Waxaan leeyahay maalintaa please ala support nationka sidaan usoo daba iskugu soo dabaridnay. Somalilandna waan u baahannahay dadkii inan yar, inan yar, islaan, oday, waa inay party noqoto maalin weyn oo party. Thank you very much for that.
Waxaan runta dadweynaha xasuusinayaa in maalinta, maadaama 20 wadan ay kasoo qayb galayaan, in media badan oo wadamooyinka Afrika ay imanayaan sida Arise oo ayaan dhaweydna laga soo daayey oo markii ugu horreysay Somaliland laga mention gareeyo Arise. Runtana intaasoo media oo Afrikaanina imanaya. Dadku waxaa muhiima inaynu dadkeenu soo baxno, calankeena la arko, dadkeena la arko, akhlaaqdooda, dhaqankooda, wanaagooda, aynu dadka indhahooda dhan maalinta ay nagu wada dhacaan. Insha Allah waxaa loo wada baahaya dhammaantiin reer Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.